Madaxweyne, Soomaalidu waxay tidhahdaa nimaad taqaano waad la joogtaa. Raggii ku yaqaanay way ku sheegeen. Iska soo daa Suldaan Ibraahim Cumar, Suldaan Ibraahim Sulub, iska soo daa. Raggii ku yaqaanay waa ku sheegeenoo wixii ay kugu yaqaaneen bay kugu sheegeen. Suldaankaas Suldaan Ibraahim Sulub soo daa, xorriyaddiisa u soo celi, reerkiisa carruurtiisa ha u yimaado. Inta kale xidhan ee jeelasha ku xidhan ayagana waxaan ku leenahay iska soo daayo, iyagana xorriyaddooda u celi. Ee aan dembiye gelin ee blaysku ay iska xidheen ee loo muxuu ahaayey mudaharaadkii loogu marmarsooday, waxaan ku leeyahay soo daa madaxweyne. Doorashada waxaan la qabaa raggii halkan hortii ka yidhi dalka wuxuu u baahan yahay cadaalad, wuxuu u baahan yahay in dastoorka la raaco. Hortay halkan waxaa laga yidhi golaha guurtida waad soo canaanatay, waxba maad soo sheegin. Madaxweyne, canaanta waa ka muuqatay, canaan dambe ha u celin golaha guurtida. Golaha guurtida canaan dambe ha u celin, waayo dalka waxay u ahaayeen tiir, tiirkaana ha burburini. Tiir buu ha lagu wada tiirsanaa, tiirkaa ha burburin madaxweyne. Sunno xunan guurtida hore loogu aqoon oon dalka hore uga jiri jirin ha u horseedin madaxweyne, ha u horseedin. Waa kuugu celinaynaa, waa kaala dardaarmaynaa, ha u horseedin. Shirguddoonka aad canaanta ku soo dhufanaysa golaa la imanayana ka daa madaxweyne, taana ka daa, hore loogama aqooni. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahadnaqaynaa cid kastoo casuumaddan soo qabanqaabisay iyo cid samaysayba. Dhammaantiin waxaan leeyahay mar iyo laba iyo saddex waa idin mahadnaqaynaa. Guddoomiyahana waa soo dhaweynaynaa. Intaasaan kaga baxaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.